Magacaygu waa Mukhtaar Macalim, halkani waa TV-ga Kulmiye, xarunta dhexe ee Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada falanqeyn yar oo ku saabsan caabuqa coronavirus.
Nabaday, salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV, xaruntiisa Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaana ahay Safiye Maxamed Ibraahim. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu door karoon, waxaana qayb ka ah.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Nuur ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus xilli uu ku sugnaa dalkaasi Ingiriiska.
Warka waxaa idiin akrinaynay anigoo ah Haashim Maxamuud Baraar iyo welibana Safiya Soomaali. Annaka iyo qaybta farsamada isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, is arag maqal dambo xiisa.
Iminkana wax la xaqiijiyo markaasi makiis ku aadan in markaasi soo gaaro gobolkan Waqooyi Bari Kenya ma jiraan. Waa iska caadi dadka xaaladooda, wax mushkilo oo weyn oo markaasi iminkan ka taagan malaha gudaha magaalada Gaarisa.
Halkaasi waxaa inooga eeg war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Maxaad ka warhaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xilliga habeenkii magaalada Gaarisa? Haatana waxaa qadka si toosa ugu jira Haashim Maxamuud Baar oo magaalada dhexbartankeeda taagan. Haye Haashim, soo dhawow.
Haatan waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, goobtaasoo gebi ahaanba wax isu socda uusan jirin.
Bandowga waa lagu soo horgey ayaa wax hoos u dhac u keenay dhaqaalihii guud ee magaalada Gaarisa. Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Saddex ilmood oo walaalo ah iyo welibana mid kale oo ka mid a ardayda ayaa goobtaasi naftooda ku waayey, waxa ayna ku dhinteen rasaas aan loo kala aabayeelahaynin oo si talantaaliya loogu furay halkaasi oo ay naftoodii ku waayeen carruurtaasi.
Dadka saddex nooc bay u kala baxeen: mid baruur afka ugu jirto iyo mid baruur gacanta hoos kasii dhigana, kan wixii kasoo dhib cunaa, iyo kooba quusto iska tagay. Saddexdaasaan yaa waqtiga ayaa.